Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 27, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo afka furtay islamarkaana ka hadlay markaasi arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Madaxweynaha wadanka Masar waxa uu sheegay inay difaaci doonaan Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay xaq ku tahay markaasi inay difaacaan wadamada Carabta Soomaaliya. Waxa uu markaasi sidoo kale ka dhawaajiyey inay la geli doonaan dagaal kasta oo Soomaaliya markaasi ay gasho. Arrimo badan ayuu ka hadlay markaasi Cabdifataax Al Siisi Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inayna keligeed ahayn oo markaasi ay garab taagan yihiin wadamada Carabta. Fariin ay u diray sidoo kale guud ahaan wadamada oo qaar ka mid a markaasi ay ku dhaliilayeen guud ahaanba in xilligan Soomaaliya markaasi ay guud ahaanba maxiisada ka taagan Geeska Afrika ay kicinaysa markaasi dowladda dalka Masar, loona baahan yahay inay dowladda Masar markaasi isaga gaabsato xiisada markaasi ka taagan gobolka. Cabdifataax Al Siisi waxa uu sheegay markaasi in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim oo ka tirsan markaasi ururka Jaamacadda Carabta, sidaas darteedna markaasi ayna aqbalaynin in loo hanjabo, sida uu sheegay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan hadalka kasoo yeedhay Cabdifataax Al Siisi iyo waxay markaasi dowladda Etoobiya ka tiri, iyo dowladda Etoobiya lafteedu waxay qaaday tallaabo guud ahaanba muujinaysa inay guud ahaanba ay hirgelisay heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Wararka hoose waxay sheegayaanba in heshiiskani markaasi uu si markaa guud ahaanba aan la filaynin uu ku dhaqangalayo, iyadoo la sugayo markaasi in heshiiskan si rasmiya loogu dhawaaqo. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan in laga cabsi qababa inuu sidiisa ku hirgalo oo howluhu markaasi ay hoosta ka socdaan, si markaasi looga baaqsado in weerar toosa markaasi ay la kulmaan labada dowladood ee Somaliland iyo weliba markaasi wadanka Itoobiyaba. Haddaba xogaha markaasi hoose ee soo baxaya iyo weliba siday wax u socdaan ayaan eegi doonaa, iyo tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya oo shixnado markaasi aada u badan ay uga soo degeen dekeda magaalada Berbera iyo dekedihii Jabuuti oo markaasi haawanaya oo xaaladdu markaasi ay xilligan cakiran tahay. Waxaan eegi doonaa arrimaha ama gudaha markaasi waxyaabaha uga soo degay dekeda magaalada Berbera wadanka Etoobiya iyo qorshayaasha markaasi Somaliland iyo Etoobiya xilliga markaasi hoosta ka soconaya ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo markaa shaki weyn laga muujinayo guud ahaanba halka laga sugayo heshiiskaasi iyo weliba halka uu markaasi ka bixi doono. Iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo digniin kama dambaysa waxa uu ku tilmaamay markaasi u diray caalamka iyo weliba wadamada reer galbeedka, Mareykanka ugu wen yahay. Ayuu sheegay markaasi Putin in digniintii ugu dambeysay ee uu dirayo ay tahay markaasi digniintani. Haddaba maxay tahay markaa digniintiisi ugu dambeysay markaasi Putin uu diray? Muxuuse qaadi doonaa ama tallaabada xigta ee ay dowladda Ruushku qaadi doonto maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Waanu sheegay markaasi Putin xilli dunidu markaasi ay u muuqato inay halis weyn markaasi ay xilligan kulaalayso ama ay markaa qarka u saaran tahay dunidu colaad markaa mar saddexaad ka qaraxda ama ka dhex qaraxda wadamada waaweyn ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale waxa uu guud ahaanba baasiin kusii shubay dabka ka holcaya markaasi Geeska Afrika ee Masarna markaa guud ahaanba xilligan cidda hurinaysa ama guud ahaanba udub dhexaadka u ah xiisada ka taagan markaasi gobolka. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu mar kale xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaalgalayaan haddii loo baahdo Soomaaliya, xilli ay kasii darayso markaasi xiisada Soomaaliya iyo udhexeysa wadanka Etoobiya. Al-Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiima oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaasi darteedna aysan aqbalaynin in loo hanjabo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad markaasi axdiga Jaamacadda Carabta, waa sida uu sheegay markaasi Cabdifataax Al Siisi. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin haddii Soomaaliya ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imanaya xilli ay kasii daraysa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo saameyn xoogan markaasi ku yeelatay xilligan gobolka, kadib markii Masar ay Xamar kasoo dejisay markaasi hub military oo lagu taageerayo ciidanka Soomaaliya. Sidoo kalena xogo hoose ay sheegayaanba in Masar markaasi ay doonaysa inay qaado tallaabo ka duwan markaasi tii laga filayay, oo ahayd midii laga filayay inay ciidamo markaasi ka socdo wadanka Masar ay tagaan gudaha Soomaaliya, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in Masar ay isku dayeysaba in ciidamo Soomaaliya markaasi ay iyadu la wareegto, oo ay xilligan hubka lasoo dejiyeyba uu yahay hub loogu talagalay markaasi in ciidamada Soomaalida qeybo kamida markaasi ay iyagu hubkaasi qaataan oo ay danaha wadanka Masar markaasi ku fuliyaan.
Etoobiya oo horey walaac uga muujisay imaatinka markaasi Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka markaasi Qaahira ay soo daabulayso ilaa iyo haatan inuu yahay mid halis gelin doona wadamada gobolka oo dhan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaanba inay Etoobiya kala hadashay wadamada gobolka qaybo kamid ah guud ahaanba inay u midoobaan xilligan oo ay Etoobiya soo taageeraan, islamarkaana ay halis ku tahay xilligan imaatinka Masar ee Geeska Afrika inay halis weyn wadamada oo dhan ay wajahayaan. Sidoo kale waxay dowladda markaasi Etoobiya ay tustay wadamada gobolka ku yaala in guud ahaanba ay kooxaha markaasi argagixisada ee Soomaaliya jooga inay xoogeysan doonaan marka la eego xilligan hubka soo galay gudaha Soomaaliya oo aanan laga filayn markaasi inuu gacmo ammaan ah uu markaasi kusii jiri karayo marka la eego guud ahaanba kooxahan iyo galaangalka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Haddaba xiisada ka taagan gobolka ayaa marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaysa, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid laga cabsi qababa in halkii ugu sarreysay ay gaadho. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, Cabdifataax Al-Siisi hadalkiisana lagala soo dhexbaxaya, in Soomaaliya markaasi ay u qalanto difaac wadareed. Haddaba waxaa la isweydiinayaa haddii markaasi sida uu dhigaya ayuu sheegay axdiga Jaamacadda Carabta, haddaba haddii markaasi axdi noocaas uu jiray, maxaa Soomaaliya markaa 30 sano ka hor markii ay burburtay loogu soo gurman waayey, ayay dad badan isweydiinayaan, oo xilliga markaasi keenay in axdigaasi lala soo kala baxo. Dhinaca kale waxaa soo baxay warar hoose oo sheegayaba in Somaliland iyo Etoobiya markaasi halka laga filayo in heshiiska dhex maray 1dii January ee sanadkan in markaasi la isu imaado oo heshiiskan uu noqdo mid rasmi ah oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi mar kale intay isku imaadaan markaasi qalinka lagu dugo, in dhinaca kale markaasi ay mari doonaan wado kale oo ka sahlan oo ay markaa heshiiskaasi si hoose markaasi xilligan ugu dhaqangelayaba, sida wararka markaasi haatan ay warbaahinta qaar ay qorayaan ay sheegayaan. Warbaahinta qaar waxay sheegayaan in halka laga filayo markaasi in labada wadan ay kala seexdaan heshiiskaasi in xilliganba uu hirgalay qeybo kamid ah heshiiska, oo heshiiska waxaa qeyb ka ah markaasi in ciidamada markaasi Somaliland qeybo kamid ah la tababaro oo tababaro markaasi ay Etoobiya u furto. Waa la furay oo qodobkaasi waa la fuliyey. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in ciidamada cirka ee Somaliland markaasi tababar loo furo oo ay Somaliland yeelato markaasi ciidamo cir oo ay Itoobiyana ka caawiso, ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu ahaa qodob ka mid a markaasi qodobadii ay Somaliland iyo Etoobiya markaasi ku heshiiyeen. Qodobkaasina waa uu fulay oo xilligan waxaa Etoobiya ku sugan markaasi ciidamada cirka ee Somaliland qaybahoodii ugu horreeyay oo tababar markaasi wadanka uu u furay. Iyo sidoo kale haatan warar sheegaya markaasi in dekeda magaalada Berbera ay boqolkiiba markaasi xilligan 70ba ay wax kala soo degayaan wadanka Etoobiya, oo shixnadihii ugu horreeyay ayaa xilligan markaasi kasoo degaya wadanka Itoobiyana. Waxaa guud ahaanba isbuucyadii lasoo dhaafay ay kala soo degayeen dekeda Berbera guud ahaanba qaybo kamid ah markaasi waxyaabaha ay u baahan yihiin. Haatana shidaalkii ugu badnaa ayaa la tilmaamay markaasi inay usoo wareejiyeen dhanka dekeda magaalada Berbera, oo guud ahaan markaasi shidaalka wadanka Etoobiya waxa uu ka degi jiray dhanka wadanka Jabuuti. Haatan wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba loo soo wareejiyey dekeda magaalada Berbera. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, heshiiskii ma u fulaya markaasi qaybo qaybo oo si markaasi aan guud ahaan laga filanaynin ayuu heshiiskii markaasi ku hirgelayaaba qodobadiisii ugu waaweynaa? Waxaa haatan hadhay markaasi qodobka ugu weyn ee xasaasiya markaasi ee xasaasiyadda kiciyey ee markaasi abuuray in guud ahaanba xilligan xaalad uu ka abuuro markaasi Geeska Afrika, ee ahaan ciidamada wadanka Etoobiya ee ciidanka badda ama ciidanka markaasi guud ahaan loogu talagalay inay xeebaha tagaan ee wadankaasi Etoobiya inay imaadaan gudaha Somaliland. Arrinkaasi oo markaasi arrinka keenay in ay dowladda Soomaaliya markaasi qaado tallaabooyinka ay ka midka yihiin in Masar ay la heshiiyaan iyo arrimahaasi inay sameeyaan. Qodobkii sababay ayuunbaa haatan la sugayaa inuu markaasi uu hirgalo, balse qodobadii kale oo dhan markaasi waxay u muuqdaan haatan inay si ayar ayar markaasi ay ku fulayaan. Warku waxay tilmaamayaan in Jabuuti markaasi xilligan ay u muuqato in ay ku jirto markaasi afkiiba juuqda gabay, oo xaaladdu markaasi ay taagan tahay guud ahaanba wadanka Jabuuti iyadu dhinacna ma raacsana oo xaalku waa uu ku cakiran yahay Ismaaciil Cumar Geele. Dhinacan iyo xulafada markaasi Masarna ma soo raaci karo, oo waxaa ka mid ah wadanka Eritrea ayaa qayb ka ah oo ay colaad raagtay kala dhexayso. Dhinacanna ma soo raaci karo oo Somaliland ayaa markaasi guud ahaanba hortaagan oo u arkaya Ismaaciil Cumar Geele inay markaasi laf dhuun gashay ku noqotay. Guud ahaan markaasi wadanka meel dhexe ayuu istaagan yahay, markaasi xaalkuna waa uu ku cakiran yahay siday wararku markaasi tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.